Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada xiisaha leh aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda UNESCO ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono islamarkaana aan idiin diyaarina waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu furay shirka isku xirka lamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono islamar ahaantaan aan idiin diyaarin waxaa kamid ah ku dhawaad 300 oo qoys oo danyara oo ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa loo qeybiyey deeq raashiin ah oo maamulka ugu talagalay inuu ku caawiyo bulshada ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qodobada ayaa qodobo kaloo xiise leh hadba wixii nagu soo kordha xubnaheenii joogtada ahaa ayaan idiin soo gudbin doonaaye, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban. Maanta oo Arbaca ah waxaa la diyaaraa waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Waagaag, haddii aan sii gudgalno warka kooban barnaamijka Saaka iyo Dunidana, aan idhaahde hay-adda shir looga hadlayo isku xirka laamaha hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee amniga ayaa Muqdisho ka furmay. Kulanka ayaa looga arrinsanaya isku xirka iyo wada shaqeynta hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ama booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniga. Shirkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareygaas Cabdi Xasan Xijaar. Waxa uu shirkaasi kula dardaarmay isagoo furitaankii ka hadlayay in loo baahan yahay in wada shaqeyn wanaagsan ay yeeshaan, islamarkaana la xoojiyo wada shaqeyntaasi hay-adda socdaalka iyo ciidanka boliiska, islamarkaana laga hortago dadka sida sharci darada kusoo galaya, kuwaas oo uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loogu wada shaqeeyo. Agaasimaha hay-adda socdaalka jinsiyadda dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa waxa uu sheegay in 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax badan ay u qabsoomaan, islamarkaana qorshayaasha cusub ee waxqabadka ballaaran ee hay-adda ku tallaabsatayna uu sheegay in lasii dardargeliyo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo shirka ka qayb galay ayaa isagana waxa uu sheegay in caqabado badan ay ka jiraan marka ay timaado waraaqaha dhalashada ee dadka Soomaaliyeed ay qaadanayaan, kuwaasoo muhiim u ah sugitaanka amniga wadanka guud ahaan. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Kambaale dalka Uganda ugu soo xiray tababar halkaasi lagu qabtay arday Soomaaliyeed. Wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada iyo sihayaha safaaradda Soomaaliya wadanka Uganda ayaa tababarkan usoo xiray, kaasoo 2 maalin socday, waxaana waxyaabaha lagu baranay ka mid ahayd waxyaabaha asaasiga sida wax qoridda iyo sidoo kale curinta. Tababarka waxaa soo qaban qaabisay rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee wadanka Uganda, kaasi oo magaala jaamacadda Victoriana lagu qabtay. Xiritaanka tababarkan waxaa goobjoogka wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa, sihayaha safaaradda Soomaaliya wadanka Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana gudoomiyaha rugta qorayaasha Soomaaliyeed ee wadankaasi Uganda Yuusuf Xasan Abgaalow uu sheegay ama uu ka sharxay halkaasi ujeedada tababarka, isagoona ku tilmaamay inay tahay kobcinta aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, safiirka ama sihayaha safaaradda Soomaaliya wadanka Uganda Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur ayaa waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dhalinyarada Soomaaliyeed la baro qaabka waxqoridda iyo sidoo kale curinta. Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo xiray tababarkaasi ayaa ku booriyey rugta qorayaasha inay si labalaabaan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa aqoonta. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa waxaa sheegtay inay u gacangelin doonaan madaxweynihii hore ee wadankaasi Jenaraal Cumar Xasan Albashiir maxkamadda dembida dagaalka ee caalamiga ee ICC ee dalkaasi Netherlands fadhigeedu yahay. Dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ayaa aqbashay in madaxweynihii hore wadankaasi Albashiir loo gacangeliyo maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Go-aankan ayaa markii magaalada caasimada Khartuum ay kula kulmeen mucaaradka gobolka Daarfuur. Axmed Togod oo matalay mucaaradka oo VOA da la hadlay ayaa sheegay in dhinacyada isku raaceen in afarta qof ee u dhashay Suudaan lagu wareejiyo ICC oo uu ku jiro Albashiir. Togod ayaa waxa uu intaa ku daray go-aankan u gacangelinta uu dhaqan geli doono ilaa heshiis buuxda ay wada gaaraan dhinacyada dalkaasi. Waxa uu intaa ku daray inay rajeynayaan intaasi ay dhacdo muddo dhowr toddobaad gudaheeda. Wakaaladda wararka Suudaan SNA ayaa sheegtay in dowladda iyo mucaaradka Daarfuur ay isla ogolaadeen dhiibista ee dadka la doondoonayo ee ICC oo Albashiir uu ka mid yahay. Mucaaradka iyo dowladda Suudaan ayaa Daarfuur waxa ay ku dagaalameen tan iyo 2003-dii. Wakaaladda SNA ee Suudaan waxa ay leedahay ama ma aysan xusin magaca Albashiir inuu ku jiro dadka la dhiibayo. Maxkamadda ICC ayaa Albashiir doondooneysay muddo tan iyo 2009-kii, markaasi oo maxkamaddu ay soo saartay waarankii lagu soo xiri lahaa Albashiir si dacwadaha ka dhana aadanaha ee gobolka galbeedka wadankaasi Suudaan ku yaala ee Daarfuur looga jaziyo. Intaas ayaan ku ekeynaya warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaan dib idinkugu celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka intii ka hartay.
Waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayuu ahaa oo warka kooban ee barnaamijkeena inoo dulmarayay. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Wararka naga soo gaaraya gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka intay xalay habeen uheed waxay sheegayaan in si wanaagsan lagu soo waabariistay. Waxyaabaha soo kordhana wararkeena ee barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobkii noogu horeeya barnaamijkeena saaka ee aan soo qabto, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda UNESCO ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasar Bashiir Cali ayaa warbixin ku saabsan arrimahaasi inoo diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlayo horumarinta wada shaqeynta Soomaaliya UNESCO ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka qayb gala shirka waxa uu agaasimaha la saxiixday heshiis Soomaaliya iyo UNESCO ay isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah.
Waxaan jecelahay inaan aada uga mahad celiyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aanan airportka ku ekayn ee noogu yimid, soona maray museumka qaranka, muxuu ahaa maantana heshiis halkan nogula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aada u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo also sidoo kale muxuu ahaa Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen muxuu ahaa institutionskeenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin, waana ka mahad celinayn. UNESCO sidaa ka warqabtaan waxaa weeye UN-ka hay-adda ugu qaabilsan waxbarashada, aqoonta iyo dhaqanka. UNESCO waxaa moodaa inaysan muuqaal weyn hadda ku lahayn, laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin. Ilaa waktigii xorriyada aan qaadanay wax badan ayaan wada qabannay. Maantayna waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay-adda UNESCO. Calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose, waxbarashada sare iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technologyga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa munaasabadda saxiixa heshiiskaasi ka sheegay in Soomaaliya aaminsan tahay in dhaqanka Uu qayb ka yahay sooyaalka bulshada, jiritaanka, islamarkaana ay muhiim u yahay horumarka la hiigsanayo mustaqbalka, isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya u taagan tahay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya UNESCO iyo Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa intaasi ku daray in ku biiritaanka Soomaaliya ee axdiyada UNESCO ee sanadkii 1972-dii iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah, dib lanoo nooleeyo hiddaha iyo dhaqanka bulshada, laguna daro diiwaanka casriga ah goobaha taariikhiga.
Waktigii burburka kadib waxaan ku guulaysanay in aan dib u nooleyno National Commissionki. National Commissionkeenni maantay si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa, calaaqaad wanaagsanna oo horumarin ahna wuu la sameeyey UNESCO. Sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xooggan oo dhinaca muxuu ahaa manhajka iyo dhinaca muxuu ahaa cultureka intaba saameyn weyn ku leh. Waxaanan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii Eebbe idmo.
Soomaaliya ayaa xubin ka ahayd UNESCO laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii oo ah xilligii ay xorriyadda qaadatay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ay ahayd oo ka warameysay ra-iisul wasaaraha dalka uu xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda UNESCO ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan weliba qaybihiisii hore. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu furay shirka isku xirka laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Agaasimaha guud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo ka qaybgalay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu yahay mid saddexdii biloodba mar la qabto, kaa oo looga hadlo sidii ay wada shaqeyn fiican u yeelan lahaayeen laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo waxaa inaga maqan. Waxaa laga yaabaa inaad wasaaraddii tabaysaan. Marka wasaaraddu, wasiirka iyo ku-xigeenada iyo agaasimihii guud dhammaan waxay ku maqan yihiin shaqo dalka dibaddiisa iyo gudaha isugu jira. Waxaana shirka maanta noo furi doona, haddii la yidhaahdo, taliyaha. Hase ahaatee aan sii gudagale, ujeedka shirku wuxuu la mid yahay shirarkii hore aan usoo qabanay oon kasoo hadalnay ujeedooyinkooda, oo ahayd saddexdii biloodba in waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha yimid la iska wareysto, kadibna la dejiyo qorshihii saddexda bilood ee soo socota waajibaadka ay tahay in la fuliyo. Sidoo kaleeto shirka muhiimadiisu sidai caadigaba ahaydba waxaa ka mid ah inaan dhegeysano hay-adaha wada shaqeynta aanu leenahay ee kala duwan iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah sida dhalinyarada iyo haweenka, si aan u dhegeysano haddii ay hayaan talooyin, haddii ay hayaan waxyaabo dhaliilo ah oo toosin u baahan. Ujeedka maalinka koowaad shirka loo qabto ayay qeyb weyn ka tahay dhegeysiga dadka iyo qeybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan soo marnay 3 bilood, inkasta oo taliyaha hadaati ugu yiri saddexdii bilood waa igala yar tahay, adduunku oradu ku jiraa, taliyuhu hadaati saas ugu yiri. Inkastoo saddexdii bilood degdeg ay ku dhammaatay, haddana warbixinta aan akhriyey oo ay soo gudbiyeen qeybta howluhu waxay muujinaysay wax weyn oo ka mid ahaa waajibaadkii saddexdaas bilood in ay noo qabsoontay. Inteeda badan howlihii la iska rabay inay qabsoomeen. Bini aadan gacantiisu ma dhammaystirna, mar waliba waxyaabaha la dejiyey waxunbaa ka haraa oon qabsoomin. Way jiraan howlo weli aan qabsoomin oo qorshahoodu ahaa in la qabto saddexda bilood, laakiin intooda badan waxaan warbixintu ku caddahay in ay inoo qabsoomeen. Ilaahana ku mahadsan iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga iyo cid waliba oo nagala qeyb qaadatay. Waxaan kaloo oon rabnaa inay Si gaara inaan u tilmaamo in wada shaqeynta hay-adaha kale ee dowladda heerka maanta ay taagan tahay inay aada iyo aada uga sarreyso heerarkii hore, oo marba mar ka dambeysa ay sii hagaagayso wada shaqeynta hay-aduhu, sida booliiska, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo sidoo kaleeto wasaaradaha. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa wada shaqeynta booliisku ee ay nagala shaqeeyaan arrimaha la xiriira ka hortagga dembiyada socdaalka iyo sidoo kaleeto baarista dembiyada la xiriira adeega baasboorka ama socdaalka intaba. Sidaad la socotaan, hay-addu waxay xafiisyo iyo adeegyo ka bixisaa, xafiisyo ku leedahay oo adeegyo ka bixisaa inta badan gobollada dalka. Waa shaqo aada u ballaaran run ahaantii oo u baahan in waqti badanna la geliyo, qorshe badan iyo maxaa la yidhaahdaa hawl badanna halka ay ku jirto. Waxaa sidoo kaleeto oo si gaara jeclayn inaan u xusno in caqabadaha dalku ama hay-adaha dowladdu ay waajahaan in hay-addu meel waliba oo ay ka shaqeyso ay ka jiraan, oo ay hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca miisaaniyadda iyo hadday tahay dadka wacyigooda oo aan maaragtay aada u baraarugsanayn, iyo sidoo kaleeto xuduudaha aada u dheer haddana wada shaqeynta dalalka deriska ah oo sidii la rabay heerkii la rabay aan gaarsiisnayn. Waa caqabado guud oo hay-adaha qaar ay nala qabaan, si gaarana waxay u taabanaysaa shaqada hay-adda. Saddexdii bilood oo lasoo dhaafay dalka waxaa soo galay tiro ka badan tirooyinkii hore usoo geli jiray oo dad ah. Waxaa ka baxay in ka badan intii hore usoo geli jirtay. Kolley waxaa lagu soo gudbin doonaa qoraal. Waxaa laga hortegay dembiyo aada u badan oo dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca la xiriira adeega baasboorka oo dhammaantood hay-adaha baarista iyo maxkamadaha loo gudbiyey. Waxa ay hay-addu qabatay tababaro muddadii saddexda bilood ee lasoo dhaafay aada u badnaa run ahaantii, oo aan uga mahad celinayno waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu aada uga soo shaqeeya tababarada. Waxaa iyadana sidoo kaleeto hawsheedu socotaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, oo iyaduna aan rajeynayno sanadka dhammaadkiisa in ay hay-addu yeelato xaruntii ugu weyneed oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, dhismihii ugu weynaa. Waxaa kaleeto oo hadda socotaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka iyo dhammaan hay-adaha dowladda in xarun cusub lagu soo kordhiyey oo baasboorka laga bixiyo magaalada Muqdisho, oon rajeynayno usbuuca soo socda inay shaqo bilowdo haddii la yidhaahdo, taasoon culayska uga yareynayno xarunta hadda laga bixiyo oo aada maaragtay dadku ugu badan yihiin ama dalabku ugu badan yahay. Sidoo kaleeto saddexda bilood soo socota waxaa inoo qorshaysan gobollada meelaha aadka ugu badan yahay dalabka baasboorku in ayagana la ballaariyo oo loo badiyo qalabka ay ku shaqeeyaan iyo sidoo kaleeto xarumaha. Waxaa qorshaysan in iyadana sidoo kaleeto aan dhammaystirno waxyaabihii ka dhimanaa dhowr meelood oo nooga dhimaneed xuduudaha dhinaca dhulka ah oo dib u howlgelinteeda aan hore ugu soo jirnay. Howlo badan ayaa ku aadan saddexda bilood ee nagu soo aadan haddii aan la yidhaahdo, oon rajeynayno in ay noo qabsoomaan oo Ilaahay nala garab galo.
Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ahaa Maxamed Aadan Kofi oo ka hadlayay shirka ay isku hadal qaadanayaan laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi, waxa uuna sheegay in booliiska ay qaadanayaan kaalintooda ku aadan sidii loo sugi lahaa ammaanka caasimadda.
Aada iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan saaka idinkala soo qeyb galo furitaanka aqoon isweydaarsigan ama muxua shirka kan la qorsheynayo saddexda bilood oo soo socota, wixii hoggaanka socdaalku uu rabo inuu qabsado, laguna xisaabtamayo wixii ka qabyoobay ama laga qabtay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Haddii ayaan u sheegayay agaasimaha guud, Marka shirku wuxuu yidhi waa shirkii labaad ka soo qeyb gashay, anaaba naxay, waxaan is iri oo 3 bilood baan saan kugu dhaaftay, anaa waxaas lahaa bil iyo badh iyo waxaase laga joogaa. Waa Ilaahay mahadiis weeye inaan mar labaad kala soo qeyb galo. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto dhowr qodob. Mid waxa weeye taariikhda hoggaanka socdaalka oo aan ka ahaan jiray muddo hadda lagaga badan da-da haddaan sheego kuway soo eegaya marka wakti hore ahayd. Waxaa muxuu ahaa maareeyaha guud hadda aan ka maqlaayay inuu yidhi 52 faleyd baa maanta garoonka ka duulaya. Waxaa Ilaahay mahadiisa iyadoo wiigii laba dayuuradood ka duulaan ama maalintii aan waxba ka duulay ama hal xaba ka duusho inaan garoonka joogay oo aan madax ka ahaa. Ilaahayga cibrigaan soo gaarsiiyey maanta iyadoo 52 muxuu ahaa dayuuradood aan faleyd ka duulayo, Ilaahayga soo gaarsiiya horta mahad leh. Xitaa muxuu ahaa laamaha hadda ka furan hoggaanka hay-adda socdaalka ee marka la isku daro safaaradaha iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada iyo Xamar markii la isku daro tiradooda meeqa mise gaaraysaa? Waxaan u malaynayaa hadda iyaguna 52da waa ka badan yihiin. Waxaana markaa ka shaqaynayay iyadoo hal keligeeda ayaanu ka shaqaynaynay. Marka waa meelaanu taariikh ku leenahay oo ruudkani ahaa, waana ku faanaa markii aan ciidamada kale la jooga inaan ka tirsanaan jiray hoggaanka socdaalka, welina sidii aan uga tirsanaa. Inta haddaan ka gudbo, ciidanka booliiska wuxuu wada shaqayn ka dhexaysaa hay-adda socdaalka. Meel walba oo ay joogaan hoggaanka socdaalku waa joogaan, muxuu aha ciidanka booliiskana waa joogaan. Maxaa yeelay iyagaa xoog u ah oo indha u ah, muxuu ahaa weligoodna waa wada shaqayn jireen, saasay wada shaqayn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroboorka tahay, wada shaqayn fiican baa ka jirta. Awalna waa ka jiri jirtayoo waana noo qorshaysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay shuruucaha aanu aada u fulino inay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dayuurada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa kaamirooyinkii lagu xiray waddooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda waddooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Aad baan ugu faraxsanahay qorshaha hoggaanka hay-adda socdaalku ay dejinaysay, jinsiyaduhu ay dejinaysaan 3 bilood oo soo socda. Booliiska naftiisa qorshe noocaas oo kale ah ayaanu leenahay. Waxaa hadda ku socda booliiska reform, reformkaasoo macnihiisu yahay in qaabka shaqada loo qabto in wax laga bedelo, cidda qabanaysa in wax laga bedelo, iyo sida loo maamulaya hantida guud ee booliisku leeyahay, hadday gaadiid tahay, hadday lacag tahay, hadday beero tahay, wax allaale wixii hanti ah oo booliisku leeyahayna isagana waxaa ku socda reform. Reformkaasoo la rabo in uu noqdo sida qorshaha dowladdu dejisay mid cad oo bayaana oo waadixa oo la taaban karo. Waxaanu gaarnay hadda qorshaynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doono boliiso wax isku ogow imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane Hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa 5 hay'adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa, waxay ka mid tahay reformka si qofka meesha loo dhiibaya uu yahay qof ka bixi kara xagga ammaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinayo, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa leenu joognaa wakti la xisaabtamo, wakti hanti ahaan, shaqo ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waktiguu yimi iyo waktiguu ka baxay in loo shaqeeyo, dowladda booliisku ka shaqeeyo waktiyadii loogu talagalay, intii loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waktigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbeddel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa, dad bay danihiisa ka hor imaanaysaa, dad bay danihiisa ka hor imaanaysaa, dadkaasaa qaylinaya, dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas oo aan rabin horumarkaa in la gaaro, aan rabin waddo in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maareynta shaqada. Dadka horsoonaya in mas-uuliyiintu u adkaysato. Isagana reformkaasaanu wadnay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan idinka magaxaad celiyo sidii naloo ku soo dhaweeyey saaka halka agaasimaha guud hay-adda jinsadaha iyo socdaalka aanu saaxiib nahay, wada shaqeyno muddo badanna aan shaqeynaynay. Waxaana rabaa inaan ku dhawaaqo in shirka maanta uu idiin furan yahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu ahaa oo furay shirka isku xirka laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay u taagan yihiin inay sugaan ammaanka dalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalkana ay hubin doonto muwaadin walba oo ajnabi ah oo dalka soo gala iyo sharciyada uu ku joogo. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya shaqaalaha wasaaradda ganacsiga federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Wasiirka ganacsiga dalka Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo meel walbo oo dani ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Waa kan wasiirka ganacsiga oo arrimahaasi ka hadlaya iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.
Barnaamijkan isxilqaan wuxuu marayaa wareeggii 12aad ayuu marayaa oo maanta ay ka soo qayb galeen wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda ganacsiga. Run ahaantii shaqo fiicanaana maanta la qabtay. Waxaad moodaa wixii aan soo qabanno muddo laga soo shaqaynayo wareeggii 12aad joogana maanta inay muuqdaan oo qaarna gebagebe ay yihiin, qaarna ay gebagebe ku dhow yihiin sida tiyaatarka oo kaleeto. Marka waxaan diyaar u nahay mar walba shaqaalaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda ku dhisaan barnaamijka isxilqaan oo ah barnaamij muhim ah kaasoo madaxweynaha Soomaaliya uu noo daahfuray. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa shaqaalaha dowladda dhammaantood inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan oo muhiimad aada ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dalka dib u dhiskiisa uu ka qayb qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo
Ugu horeyn wasiirka wasaaradda, mas-uuliyiinta labada wasaaradood, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, dhammaan warbaahinta, kooxda warbaahinta, daadihiyaasha isxilqaan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii innaga maanta waxay noo tahay maalin aada u weyn. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maanta waxay ku jiraan kaltankii 12aad. Sida caadiga ahayd shaqaalaha maanta waxay qabteen howlihii sidii loogu talagalay. Subaxiyay soo galeen 3 saac, Ilaa iyo hadda howl fiican ay ka qabteen. Dowladda shaqaalaha guud ahaan dowladda way ka go'an tahay inay ku shaqeeyaan barnaamijka isxilqaan iska wax qabso, inay waddan ku dhisaan way ka go'an tahay. Wasaaradda ganacsiga shaqaalaheedna si fiican ayay u go'an tahay. Runtii kaalinta loo baahnaa ayay ka ciyaarayaan inay ka qaataan doorkooda ku aadan. Xaqiiqa waxaan dhihi lahaa isxilqaan wuu najaxay, meeshii loogu baahnaa ayuu taagan yahay. Waxaa soo dhammaaday tiyaatarka, madxafkana gebagabo ayuu marayaa, mid maktabaddana waxaa waaye waa gebagabay maraysaa. Runtii arrintan waa arrin aad u muhiimsan, Soomaali koray u socotaa.
Dhismaha dalka oo uu lahaa oo ahaa tusaalihii ama halkudhigyadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo ahaa in dalkeenna annagu gacmaheenna aan ku dhisanno oo shaqaalaha dowladdu ay qayb ka qaataan dhismaha dalka. Barnaamijkaasoo muddo runtii intii dowladdaanu ay jirtay saddexdii sanoba gacanta lagu hayey, meelo badan oo muhiim u ah dalka lagu dhisay, haddana meelo runtii ayaguna aad muhiim u ah dalka oo ku burburay dagaaladii sokeeye ay gacanta lagu haayo, kuwana hadda ay dhammaadeen. Waa runtii barnaamij wax ku ool ah. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u soo jeediyo shaqaalaha labada wasaaradood ka socda, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan kaloo runtii muujiyey soomaalinimo, wadaniyad iyo isxilqaan dheeraada oo barnaamijkaanu muddaduu bilowday ilaa hadda kaalimaha hore kaga jiray. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo howlwadeennadii barnaamijkan gacanta ku haayey oo daadihinayey oo u soo dhabar adeygay muddadii la bilaabay ilaa haddana u taagan, oo ugu horeeyo agaasime Ismaaciil iyo agaasime Maryan, oo runtii aan dhihi karo waxay naga mudan yihiin in lagu abaalmariyo, Ilaahayna abaalmarin ka sugaaya, annagana Soomaali haddaan nahay inaan abaalmarinno barnaamijkan. Runtii waxaan kaloo mahad ballaaran aan u celinayaa shaqaale weynaha Soomaaliyeed, runtii ayaguna kaalin wax ku ool ah barnaamijkan ka qaatay, maalin walba u taagan taabagelintiisa. Runtii waa marka waxaan joognaa barnaamijkii miro dhalkiisa iyo muddo ayuu soo socday. Waxaa weeye weji ugu dambeeyey ayaan joognaa. Waana aragnay runtii faa'iidadii ka dhalatay, waan aragnay barnaamijkaanu inuu yahay mid wax ku ool ah. Meelo badan hadda waa soo dhammaatay, uu tiyaatarku ka mid yahay sida naloo sheegay, kuwana hore ay u soo dhammaadeen. Haddana waxaa gebagaba ah madxafka iyo maktabaddii iyo muxuu ahaa iyo dhismayaal kale oo muhiim u ah. Runtii wuxuuna tusayaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisan karno, xooggeenna ku dhisan karno. Marka barnaamijkaani runtii waa barnaamij faa'iido weyn, waa barnaamij la rabo mustaqbalka in la ballaariyo. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama magaalo madaxda ha joogaano ama dalka qaybihiisa kala duwan gobollada ha joogaano, waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda ay dhistaan, inay barnaamijkan la ballaariyo, barnaamijkan laga faa'iidaysto, la dardargeliyo, maadaama hadda aan aragnay halkan nala joogo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka ganacsiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada iyo shaqaalaha, madaxda shaqaalaha, agaasimayaasha waaxyaha iyo dhammaan looma kala harin. Waa runtii taasina waxayna tusaysaa muhiimadda barnaamijkan inuu leeyahay. Runtii waxayna tusaysaa isxilqaanka shaqaalaha dowladda, waxayna
Cayaari doona kuwa cayaaray. Waxaa soo koobaya iyagoo isku duuban Xabiib Axmed Cali.
Raxmo, aada u mahadsan tahay. Haddaan ku hormarana, taageerayaasha kooxda Baarka ayaa aada u carooday kadib markii ay heleen war aysan ku farxin, kaas oo ah in uu 6 bilood garoomada ka maqnaan doono ciyaaryahankooda Cusmaan Dembele. Xidiga xulka Faransa oo da'diisa ay tahay 22 jir ayaa dhowaan uun kasoo kabta dhaawac uu muddo garoomada uga maqnaa. Waxaana la rajeynayay inuu goordhow soo laaban doono, laakiin nasiib darro mar kale ayuu dhaawac soo gaaray xilli uu ku jiray tababarka kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp.
Cusmaan Dembele ayaa hadda la sheegay in lagu guuleystay qaliin dhanka jilibka ah oo uu maray, waxaana hadda maamulku ay caddeeyeen inuu garoomada ka maqnaan doono in ka badan 6 bilood, taasoo caragelisay taageerayaasha kooxda caanka ah ee Barca. Dembele ayaa kooxda Barca waxay ka soo gadatay sanadkii 2017 kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna uga fadhiyaa lacago badan, laakiin nasiib darro tan iyo markii uu xirtay maaliyadda kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp wuxuu ka bixi waayey dhaawacyo badan oo isdabajooga oo soo gaaray. Waxaa la sheegay in hadda uu sheegi doono ugu yaraan 6 bilood, taas oo tababaraha kooxda Barca Quique Setien uu ku tilmaamay inay tahay musiibo aada u weyn oo kooxdiisu ay la kulantay, iyadoo Barca dhowaan sidoo kale uu ka dhaawacmay ciyaaryahan Luis Alberto Suarez, kaas oo garoomada ka maqnaan doona inta ka harsan xilligan. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele ayaa dhinaca kale hadda qayb ka noqday dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan xulka waddanka Faransa oo ay u badan tahay inaysan ciyaarin koobka qaramada qaaradda Yurub oo bilaaban doona bartamaha sanadka hadda aynu ku jirna ee 2020-ka. Dhinaca kale, Manchester United ayaa aaminsan in Chelsea ay kaga adkaan karto hardanka loogu jiro xidiga Borussia Dortmund iyo xulka England Jadon Sancho, sida lagu daabacay wargeyska caanka ah ee Daily Mirror. Tiimka tababare Solskjaer ee Man U ayaa baahi weyn u qaba xidiga xulka England, iyadoo kooxda tababare Frank Lampard ee Chelsea ay il gaara ku hayaan xidigan, iyagoo doonayay inuu bedelo xidigii xulka Belgium Eden Michel Hazard, kaas oo xirtay maaliyadda kooxda Real. United ayaa la sheegay inay aaminsan tahay in xidigan ay ku garaaci karto Chelsea, maadaama ay ku doonayaan adduun ka badan 120 milyan oo geni. Sancho oo hore uga soo ciyaaray kooxda Man City ayaa hadda ka mid ah ciyaartooyda aadka loogu doonayo suuqa kaliibsiga ee ciyaaryahanada. Tababare Solskjaer ayaana aaminsan in xidiga reer England uu wax badan kusoo kordhin karo kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Maamulka Liverpoolna waxay doonayaan inay qandaraas cusub la galaan xidigooda reer Netherland Virgil van Dijk, kaas oo ay u ballan qaadeen inay siinayaan adduun badan ama lacago badan haddii uu kooxda la galo qandaraas dheer. Ciyaaryahankan oo da'diisa ay tahay 28 jir ayaa tan iyo markii Liverpool uu kaga soo biiray Southampton waxay kooxda Reds ka noqotay koox awood leh oo aan lala ama lala dagaalami karin. Ninkan ayaa Liverpool kula guuleystay koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, wuxuuna ku guuleystay dhowr abaalmarin. Maamulka Liverpool ayaa doonayay in xidigan oo hadda kooxda kula jira qandaraas dheer oo ku eg 30-ka bisha Juun ee sanadka 2023, islamarkaana isbuuciiba qaatay adduun dhan 125,000 oo geni, in hadda ay usoo bandhigaan qandaraas dheer oo ku ekaan doona 30-ka bisha Juun ee sanadka 2025, iyadoo ciyaaryahan Van Dijk la siin doono adduun ka badan 150,000 oo pound isbuuciiba, iyadoo taas ay ka dhigan tahay inuu noqon doono mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mishaarka badan horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League. Sidoo kale xidigan ayaa sanadkiiba helaya adduun ka badan 50 milyan, lacagahaas oo noqonaya lacago badan. Virgil van Dijk ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ee tiimka tababare Jurgen Klopp oo hadda u dhow inay 30 sano kadib hantiyaan horyaalka England oo ay ku hogaaminayaan 22 dhibcood. Real Madridna waxay xiiseynaysaa xidiga Inter Milan iyo xulka Croatia Marcelo Barasov ama Marcelo Brozovic. 27 jirkan heerka caalamiga ee xulka Croatia ayaa ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee tiimka tababare Antonio Conte Inter Milan, wuxuuna dhowaan wacdaro ka muujiyey kulankii weynaa ee Milan Derby, kaas oo kooxdiisa Inter ay ku adkaatay 4-2. Kooxda uu hogaamiyey tababare Zidane ee Real ayaa doonaysa in xidigan uu bedelo xidiga xulka Brazil Casemiro, oo ay suuragal tahay inuu Real ka hayaamo markuu dhamaaday xilli ciyaareedka hadda aynu ku jirno. Marcelo Brozovic ayaa waxaa raadinaya dhowr kooxood, laakiin Real ayaa la sheegay inay diyaar u tahay in kooxahaasi ay ka afduubato xidiga Inter, kaas oo Inter xilli ciyaareedkan garoonka usoo galay horyaalka Italy 27 ciyaarood, wuxuuna ansixiyey 3 gool. Isla Juventus ama dhinaca kale Juventus ayaa goolhayaheeda Wojciech Szczesny la gashay qandaraas dheer oo ku eg 30-ka bisha Juun ee sanadka 2024. Tababaraha Juve Maurizio Sarri ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay ku faraxsan tahay inay heshiiska u kordhiso goolhaye Szczesny, kaas oo hadda ah goolhayaha koowaad ee kooxda Juve, waxaana booska labaad ugu jira rugcadaaga Juventus Gianluigi Buffon. Ninka reer Poland ayaa xilciyaareedkan kooxda Juve garoonka usoo galay dhowr ciyaar ama In ka badan dhowr iyo 20 ciyaarood, waxaana laga dhaliyey 23 gool, isagoo shabaqiisa difaacday in ka badan 8 kulan, waana mid ka mid ah goolhayaasha ugu badbaadada fiican kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Ugu dambeynna caawa ayaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan. Copa del Rey waxaa balansan kooxaha Real Sociedad iyo kooxda yar ee Mirandes, halka Coppa Italia caawa la ciyaari doona kulan weyn oo u dhexeeya labada kooxood ee kala ah AC Milan iyo Juventus. Labada kooxood waa laba kooxood oo ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Italian Serie A. AC Milan ayaa dhowaan guuldaro la kulantay kadib markii ay la ciyaartay Inter kulanka weyn ee Derby della Madonnina, halka Juventusna dhowaan ay guuldaro kala soo laabatay garoonka Hellas Verona kadib markii looga adkaaday 2 gool iyo gool. Kulankana waa mid aad u xiiso badan, sida uu sheegay tababaraha Juve Maurizio Sarri. Idinku celiyo Raxmo iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali xubintii cayaaraha ayay ahaayeen. Guud ahaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida uu soo saaray Cabdilaahi Amiin Qorshe, kaamiradii Cismaan Abkey, farsamadii Xayaad Cajab, anigoo Raxmihiisa Jimcaalahana waa idiin tabinayay. Intaan ku kulmi doono tabin barnaamijkan oo kale maalinta beriyaha insha Allah. Nolol kulanti, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.